Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan fariin adag uga dirayaa bulshada Somaliland meel walba ay joogto. Kow, musharaxiinta isa sharaxaya ee maanta musharaxiinta ah. Laba, komishanka qaranka. Saddex, xisbiyada. Afar, iyo xukuumadda maanta talada haysaba. Intaba waxaan u dirayaa fariin ah ku aadan doorashada aynu gelayno ee ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Dhowr jeer hore ayaanu ka hadalnay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Runtii waa wax taagan weli oo ah inaynu weli ku jirno dariiqadii aynu ku gaadhi lahayn inaynu dooranno cidda aynu u garannay inay yihiin dadkii matali lahaa maanta baarlamaanka Somaliland iyo dowladaha hoose. Runtii waa tallaabo aad iyo aad wax ku ool u ah. Waxaynu arki karnaa waxa weeye qofka markuu eegayo waxa la internal iyo external, waxa weeye dibadda maxaad waxaan aad samaynaysaa ay saameyn ku leedahay, maxayse gudaha ay ku leedahay. Waxa weeye marka hore haddaanu dibadda aynu soo horreysiino, madaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika waxaa aad iyo aad loo isha loogu hayaa bal sidii ay uga suurtogeli lahayd dimuqraadiyad rasmiya ah oo ah qof iyo codkii siday uga hirgeli lahayd. Waxaa moodaa Somaliland inay tahay meesha keliya ilmika ku dhow inay hesho magacaasi ah inay ka hirgalay dimuqraadiyad rasmi ah oo qofka lagu doorto aqoontiisa, kartidiisa iyo wuxuu yahay. Haddaba taa mar haddaynu inoo suurto gasho maanta oo aynu ku guulaysano oo aynu ka ilaalino dhinaca inaan duceyno, waxay inoo suurto gelinaysaa magaceenna iyo sharafteenna inay kor u qaado, inaynu noqonno meel lagu soo hirto loona arko meel ka duwan iyo aaggan ay ku taallo. Haddaba ta koowaad waxaan leeyahay aynu gacmaha isku qabsanno si aynu u muujinno waxaynu nahay iyo waxaynu u soo dagaalanayba. Dalkan waxaynu rabnay inuu noqdo dal xor ah oo xalaal ah oo weliba loo siman yahay inuu noqdo. Taa inaynu muujinno waa inaynu maanta gacanta isku qabsannaa. Arrintaasi waa arrin aynu u baahan nahay inaan ka midaysnaano. Ta labaad, dhinaca kale markaynu eegno, waxa weeye kolleyba ummadi internalka dhinaca gudaha way ku tartantaa. Waxaynu ugu tartamaynaa dhan xisbiyeed. Saddexda xisbi waxay ku tartamayaan inuu xisbi walbaba helo yaa lambarka ugu badan dowladaha hoose ka helo, lambarka ugu badanna uu ka helo dhinaca baarlamaanka. Waa sax, tartanku waa wax furan, waa waxaynu u taagannahayba, laakiin waxaynu u baahan nahay inay noqdo tartan xalaal ah oo aan la eegin isriix imanin ama aan laisu xoog sheeganin. Tartankaas hadduu xalaal noqdo, waxaa imanaysa inuu markaasi uu noqdo mid guul ah oo innaka oo gacmaha haysaysana aynu ku midoono. Ta saddexaad, waynu ognahayoo waxaynu nahay qabiilooyin isku yimi. Tartanka qabiilooyinka gudahooda ka socda ayaa ah reer hebel baa reer hebel ka badan iyo reer hebel baa reer hebel soo saaraya weeyaan. Ninku inuu soo saaro ku doonayana way furan tahay, laakiin colaad ma aha, isriixid kalena ma aha. Waxa weeye anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Marka waxaan leenahay taasina yaan loo arkin xumaato. Haddaba sida aan hore uga mahmahay mar hore, mahmahdii ahayd nibiriga iyo bakeelaha iyo bisadda. Bisadda waxaan idhi waxay leedahay dabeecad ah markuu bisadi cadka qabsato, kuwa kale way uga tanaasulaan, wax culaada iyo wax dhibaatana kama soo qaadaan. Bakeeluhuna wuxuu u leeyahay isaguna wuxuu dabeecadda ah ayuu leeyahay inuu markuu wax helo badhna u tuuro, badhna qaato ka kale, ee markaa kala qaybsadaanoo sidaa kuwa joogaan. Se bahalka nibiriga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay dabeecad labadaaba ka duwan. Waa aniga aniga micnihii maxaanu ula jeednaa? Halka ku socdo taargetkiisa ama yoolkiisa uu ku socdo, intuu ku sii socdo gaadhayo, cid allaali ciddii ka soo hor timaada cagtuu mariya. Waayo wuxuu yidhaha aniga ama guuldara ha noqoto ama guul ha noqoto, yoolkayga ii muhiim ah. Ha noqonina dadka noocaa noqda ay yool ay leeyihiin gaadha. Dad badan waxay u arkaan xisbiyada ay ku jiraan haddiina inan soo saarin ayago ama ayna mid gacanta soo qabanin inuu xisbigii nacayo ama xukuumaddii nacayso. Ma aha, kii soo baxaaba waa kii kale. U dadaal oo u ololee, laakiin has odhanin yaa sidaa nibiriga u soco, has odhanin oo wax xumaata ka weyn intii hore ha yeelin oo ha baabi'inin. U tur dalkaaga, u tur xisbigaaga, u tur dadkaagana. Intaasiba inaad u turdhid weeyaan. Waxaa suuqa maanta ku jira oo aad looga hadlaya kaarir baa la iibsanayaa. Horta codka loo tartamayaa waa 1 milyan iyo 65,000 weeyaan. Ninka la waan iibsanaya 1,065,000 ma dhacayso. Ee waxaad u abuuraysaa bulshada, waxaad ku dhex abuuraysaa yaa ina shaki kala dhex galo ummadda. Shakiga ha laga daayo. Ninna kuma codayn karo kaadh uuna lahayn, laakiin waa la gogoyn kara, waa la masixi karayaa. Ina yaroo maanta laaluush asiisidnaa, micnihii waxa weeye waddankaad baraysaa laaluush. Waan ummaddeena haynaga barina laaluush, ummaddeena haynaga barina ayaa sida xun. Ubadka yar soo koraya ayaa waxaan lagu samaynaya inta badan. Ka daaya baan leeyahay haddii jirtaba. Dadkan waxaan leeyahay waxaa wax weyn ha u qaadanina, wax ka soconayo badani ma jiro. Markaan u nimaadno dhinaca maalinta doorashada, ammaanku waxa weeye waa priority-ga koowaad, waa waxa koowaad aynu u baahannahay inaan ka hor shaqeyno. Qof walboo meeshaad taagan tahay, gurigaad ku jirtid, halkaad ku jirtid, ammaankeeda adaa ka mas'uula. Maanta ma aha inaan u aragno ciidamada iyo commissionkuun inay ka mas'uul yihiin. Qof walbooba adaa ka mas'uula. Ka agtaada taagan hadduu qaldan yahay qabo, ka kale wax u sheeg, laakiin waxa weeye sida nidaama ee wanaagsan wax ugu sheeg. Bini aadamka waxaa la yidhi waxa weeye marka la yidhaha doorashaa jirtaa, daqiiqadda ugu koowaadba wuxuu gartaa cidda u codeynayo, waayo inarka qofka, gudaha qofka ayaa xukumaa, gudaha u sheegaa hebel u codee. Laakiin waxaa beddelaa kow, haddii waxaa uu markii ugu horreeyey uu ka fekeray, qofkaa u fekeray, haddii caqiidadiisa ay tahay wax ka soo horjeedaa, wuu isbeddelaa qofku. Taas waa ta koowaad. Baahiduna way beddeshaa, oo waxa weeye qofka haddii waxyaaba waa lagu siinayaa, baahina jirto, waa isbedeli karaya asagoo weli aan ogoleen. Waxaa saddexaad u beddelaa waa baqasho. Qofka la baqasho geliyo, hayaay ka kac, wayna la qabsanaya, cid baa ina wadataa, cid baa ina helaysaa, waxa la baqasho geliyo. Waxaan leeyahay waar gudaha markaad geshin, gudahaaga wixii markii hore go'aankaaga a gaadhay ayaa sax ah. Haddii ayna caqiidada diinta Islaamka ka soo horjeedin, ku dhaqaaq oo cidna kale ha maqlin. Haddaad leedahay yaa reer iyo waxaasi iyo waar, maanta waxaynu taagannahay yaa ina maamuli karaya, reer inama maamuli karayo. Waar waxaan idin leeyahay qof walbooba qofkaad u aragtid inuu waddankan maamuli karayo, adigoo niyadda ku haya, qolka yar markaad geshid kaa u codee. Laakiin wuxuu yidhi sacabka hore ciddaad u tumaysa adig ku jirtaa, laakiin markaad qolkaaga geshid kaad isleedahay xaq buu u leeyahay, kaad isleedahay waxa weeye kii saxa ah, kaa u codee ayaan ku leeyahay. Haddaba gabagabadii haddaynu eegno danteennu maxay ku jirtaa maanta, haddaba aynu joogno, in badan baynu ka qoomamaynay waxaynu doorannay, in badan baynu farta dhexda ka qaninay oo mar walba nidhaahnaa ahay ah maxaan sidaa ugu codeeyey. Maantay ku hor taallaa ciddaad u codaynaysa, maantay taallaa. Qabiil ha u codaynin, yaa lacag ha ku codaynin, waxaad u codaysaa xaqa qofka kuugu leh iyo qofka wanaagsan. Ka faa'iidayso maanta iyo taladaada haysin. Intaasi waa halkaasi. Waxaa ii raacaa haddaynu eegno gobollada, xamaasadda way ku kala badan tahay. Labada gobol ee maanta xamaasadda ugu badan tahay waa gobolka Togdheer iyo gobolka Salal. Waxa aan leeyahay xamaasadaasi meesha taallaa waa xisbiyeysan tahay, way qabiilaysan tahay, way kala duwan tahay. Waxaan leeyahay xamaasadda hoos ha loo dhigo oo danta ha lagu soo noqdo. Yaa commissionkan waxaan leeyahay maanta wax sharaftiinii iyo magiciinii wuxuu ku jiraa sida loo arko inaad cadaalad u fasheen dadka. Dhaar baynu wada marnay dhammaanteen, dhaartuna ciyaar ma aha. Inanka jooga gobol yaa jooga goobta ilaa iyo guddoomiyaha commissionku kitaab jaamacu gacanta saaray. Ka dhabeeya baan leeyahay kitaabka jaamaca oo dadka u xaq soora oo xaqooda mariya. Kolleyba eed waayi maysaan ya, laakiin Allah ida arka, alla tiisa ka yeela. Ya ha u dhegaysanina cidda ida eedeynaysaa iyo cidda idii samaynaysaa. U codee walaal, abti, adeer, inadeer, u codee qofkii xaqa u leh inuu maanta ina maamulo. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa maanta iyo wareegsiga.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana.
AMC ayaa helay. Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.